Thank you, walaalo. Randhis baabuu ii yeesho dee meel biyuu yaalay moogti. 14 cisho ayaa hamaan marka anigoo la qaaday dhakhtaradan caadigaa la iman geynin, because maadaama wadna xanuunna lahaa, waxaa la igeeyey Shiiland, waa Copenhagen kaymaha ka shisheeya militariga iska lahaa. Halkaasaa la dhigay, haamo waaweyn baa laygu marka haamo waaweyn oo naqaskaa laygu rakibay. 14 cisho ayaanan cir iyo dhul iyo meel aan jooga baanan garanayn. Marka bisinka bisinka uni maxaa isla caayaysaan? Markaa dabeetana sidii uunbaan waxaan ku iri haddana, maasha Allah, acuudu billah. Walaalay, dadkii saqa anu hadda waxaan usoo geli waayay, mataqaanaan TikTokta dadka saqajaanka hadda ee soo toosa. Idinku dadka reer Maraykan ba u taqaanaan. Wallahi reer Maraykan xitaa hadda ma soo toosaan. Saqajaamintan way naga baloogaysaan idin mar dambe u caayin. Haddaad laafto adaa bacteria qaadiya muftaxaar kasoo baxa la leefa nacdalyay. Markaa dabeetana bes waan iska soo ladnaaday, halkaygii baan iska imiday. Hadda ayo dhan hadda ayo wallahi jimilay soo wada kaakacaane. Markaa deedna dee waan iskaga soo, markaa aan soo noqdeen soo ladnaadayna, waxaa laygu yiri meel baad saxiixi weyda. Waa run, criminalka caadiyan inaan saxeexayd sanadii 6 bilood inaan soo saxeexo wiig kasta, laakiin inay waalayin baan kuu sheegayaa. Way ogaayeen inaan jiifo, dowladdu iyada halkaa ay geysay. Marka waxay sameeyeen, waxaa la ihi maalmaha maad iman, dalaq baa lay geeyey, laakiin meel caadiya baa markaa la igu xiday. 2 bilood iyo 10 habeen baan kasoo laac oon xidhnaa. Waan soo baxay, Rabadaantaa soo gashay. Rabadaantana mabaan furin dee TikTokta, waxaan iska cibaadeyso. Markaa waa iska sii cibaadeysan, Rabadaanteedii baan sii waday. Markaa waxaan sameyn jiray 10-ka dambena masaajidkaan soo seexan jiray, masaajidka kamaan soo bixi jirin. Halkaasaan iskaga soo cibaadeysan jiray, habla Falastiina Qur-aanka la akhri jiray. Halkaasaan waxaan kula hablaha kula soo subcin jiray subaxii markuu waagu soo baryaan iman jiray. Haddaba waagu markuu baryo meeshan lama ogola in la seexdo. Bes marka dabeedna waxaan warqad baan u qoray dowladda sare. Waxaan ku anigu Rabadaan baan ku jiraa, 10-ka dambe waxaan joogaa masaajidka, marka waxaan doonaya inaan subaxii imaado halkan. Marka way soo ogolaadeen, waxay dhahdeen okay, so 10-ka cisho maxaa 10-ka cisho maalinta ii dutay waa wada garanaysaa. Baan kuri warqad soo dira, ha layga mamnuuco oo habeenkayga ha laygu bedelo. Waayey baa layidhi. Bes marka maalintii saasaan joogi jiray, maalintii dadna saasaan u seexan jiray, waan seexan jiray, waayo dee anoo qaadirisman xagaa kasoo bixi jiray, waan seexan jiray. Galabtiina waan ka bixi jiray, markay dee afur kusoo dhawey baan ka tegi jiray. Marka wallaahi horta halkaa doontaba ku noolo, the verasti noloshaada u horeysa dadkan hadday kaa qaribaan. Alxamdulilah, horta imika waa nabdoonahay, ismalihi maanta habeenka caawa wax kaa maqan. Caafimaadka horta number one wax Ilaahay bixiyo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waan caafimaad qabaa, Ilaahay wax loogu mahadayo weeyaan. Teeda labaad, nolosha ama guri weyn ku jiro ama guri yar ku jiro, sariirunbaad ka leedaha, tiina waa ku seexdaa, alxamdulilah. Dee waxay iga qaadeen waa kartoonkiira iyo laftiiray, tiina Ilaahay baa iga soo qaaday, iga soo celiyey. Waan iska haystaya kaarhkayga caafimaadka, shaqada iga mamnuuceen. Marka waxay yidhahdeen waayo shantii sanaan kuu dhammaanin. Marka horta hal saniyo bar baa hadhay, laakiin waan isaga soo guuray. Waxaan imiday magaalo kale, waxaan imiday wadan kale, waa lai ogolyahay, iskuul baan tagaa, waan shaqaystaa, halkan doonaanu duulaa, cidnaanoo kala tashanin baan meeshan doono ka degaya. Maka Finland ka deg, wadano kale ka deg, waxaan kuuri Scotland ka deg, whatever aan rabo waan sameeyaa, waan tagaa. Intana Ilaahay baan mahad celiyaa, isagaan ku xidhanahay. Waxna ma xado, xaaraana ma cuno, waxna isma daba mariyo, laba qofna iskuma diro, mana sinaysto, mana waasho. Intaaba beri baan ka ahay, Ilaahay baana iiga maraga. Xoogaygaan imika cunaa. Markii horena caydheeray dowladahan isiyaan baan cunaayay. Maasha Allah, tabaarakallah. Caruurtaa kusoo hadhay, caruurta walaal waxaanad uga fekerin. Caruurta lamber kow markii horeba oo wixii lagaa qaaday iyo lagaa soo dabagalay iyo lagugu soo dabagalay, qof single meel fadhiya cidina waxba kuma fushay, cidina waxba kuma fushay, laakiin dhibaatada ay adiga ku gaadhsiinayaan Ayaa ka badan iyo silcay ku marinayaan, because ilma hadday qaataan haba qaataan, laakiin qofkii weynaa waabay arkaan inay guri maran oo gabagaba ah soo fadhiisiiyeen, inay iskaga hadhaan bay ahayd, laakiin kaama hadhayaan, because waxa lii sheegayay horta aad Norway soo arag waniyo. Horta waxaan idin weydiiye, waan xasuustay horta inantii aan halkan saaxiibka ku ahayn meeday reer Norway? Horta inantii reer Norway maxaad iiga dhuumatay? Inaad eray magacyadana waa badbedelataan, saaqidiin inaad tihiin. Maxaa iiga dhuumateen? Ilaa waa idinkii igu yidhi Rooday noo kaale Oslo, waanu ku casuumaynaaye. Yaa maxaa iiga dhuumateen? Horta reer Norway, wixii reer TikToko, dacwad baan idinka. Laba hablood ba iga dhuuntay. Dee maalin kasta magaca waa bedelaysaa inaad arag. Teeda labaad, telefoonada waa tuurtaan. Waniyo walaahi bilaa dad xun baatiin. Soo idin kuri niyo Norway waxaan doonayaa, waan ku soo dhaweyneynaa, waxbaad soo dhaweynaysaa. Wallahi waa kuwii qaar iga dhu. Horta labadii iga dhuntay baan daydaya, labadii ka daydaya. Dee inaad maalin maalin suuban bay kusoo galaan. Horta dhibaatada jirta imika tayada yar Almaas ee maaragtay reer London. Dee Almaas hadday xitaa iga dhuumato, iyada waa laga hayaa moogta. Waxaa laga adreeskeedii, baagaroonkeedii, ilaa alaabay dalbatay moogta. Meeshay ka dalbatayna waa anigii maalindhood Finland tegay. Markaasaan waxaa ii giim gare, ii giim gare. Qaar baan la reer Norway, iyaguna way iga baxsanayaan wallahi markaste. Wallahi maalmo waxaan Norway aad tagtid, talow yaad u tagtay? Xitaa haddaan hotel iskaga degan moogta, meelo yar rooxa jira la iskaga soo degay oo ma soo dhawow baa soconaysa. Naaniga iga dhuumanin, ay lugeynin, soo dhow laynin. Ana maala imika cid baa aamino. Waxaad doonaysaa inaad meelaha ka baroorto. Cawaa kuwa maqlay cawo, cawo way ku dhex waalatay. Horta cawo ma Oslay talow deganti? Waan hayaa lambarka, waxaa yahay lambarka cawo, waxaan ka helayaa bahashiya. Waniyo cawo iisoo balalka, cawo iigu soo qora. Cawo say u lahayd dhaxalka ragga innagaa ka badan ee halkan uga dhex qaylinaysaa igu dambeysay. Habal sugaan timaa soo yaragaajistay moodinaa bidaar leeyahay. Welcome to London. May London sideedaad baan imanayaa Maryane. Horta intaan London tegay waayo waxaan soo ma taqaanaa walahi Norway hablo badan baa jiro caruur laga qaatayoo niyo inan Qadra la yidhahdan doonaya inaan hor fadhiisto, because inantaasi mana laha TikTokna ma laha. Inan Qadro la yidhaahdo kolley imika caruurteeda iyada waa weynaata. Aniga ii kaalay waaye lambar hadheema walahi waa inan waaye lambarkaaga luuq. Walahi waan doonaya inaan imaado. Niyo cawo, cawo say uga mid ahayd arigayga laxahayga uunbaan waxun baan maqlay. Cawo hadday doonto way ogtay inaan ragga necaba leeyahay bileetla meelaan hadday doonto qaar baa ii xaraynaysaa, mana qoslaan dadkaasi. Alla qofaan ku degi lahaa waa ka imika waa ka wadankii laga kaxeeyey. Ma u koreen walaalo? Qadraa, Qadra mid garanaysaa? Samaray, Qadra mid garanaysaa? Alla Qadra haddaan lambarkeeda heli lahaa. Aad baan wada xidhiidhnay moogta maalmihii layga qaatay caruurta. Caruurtaada xiriir ma leedihin? Inaad maalin walba suniga idinka sheekay. Horta maxaa idinka qaldan? Maalin walba marka hor fadhiista ma idiin soo sawiraa? Tolo TikTokta ma kasoo dhex buuxiya? Mar baan soo geliyay bishii sagaalaad 2023-kiyo. Marka qof waliba i weydiiyey alxamdiyey maanta xamdi ayaa ma naxay oosaan safaraha ka qaaday, maan soo gelin. Taha waa ceeb walaalo. Mida kale, inantii istirisoo ma garanaysaane xabsa inantii Yaasmiin, Yaasmiin walaala, waxaan deganahay in Hamburg. Thank you walaalo. Waxaa dhacday mataqaanaa inantaas waa tii dhowr jeer soo duubtay walaal, waana mar qura intay kaaga dhacdo dadkan socialka iyo carruurta ilaaliya, because marka horaa laguu sheegay dee warqadahan lagu siinaya wax kastaas kaga qoran. Waa kii dee walaalo aad ogeyd halkay ay yidhahdeen wayna duubtay, wayna suurtay, deedna familigaygu maan tusayaa bay tiri moogta. Waxaa la yidhi YouTube-kaadna dhex galan tusay. Dee YouTube waa familigayga. YouTube goorbuu familigayga noqday? Horta dadkaygan caruuraa laga qaatana aniga anigu idiin sheegay ku idin idhi wallaahi billahi inaanan been idiin sheegay, been idinma sheegayo. Maalintii ma idin leeyahay satellite-kaana ruxmay walaala, satellite-kaana wada ruxmay. Ilaa qof intuu YouTube dad soo geliyay yidhahda haddana waa familigaygii maan arage. YouTube-ka horta soo Maraykan ma leh waryaadheen. YouTube-ka horta Maraykan ma leeyahay?
Haa walaalo quruxey, waan haa Jarmalkaan imid. Wuxuu ihi way ku daawan. Absolutely, way daawadan. Tayar horta waxaa haysta laba haysta, Xaliimo iyabaa haysta Xamdi. Way soo qortaa luuqan isugu soo qorqornaa, laakiin waan u sheegay 100 jeer. Waxaan kuhi meesha qofaa ka follow garayn, qof ha taabanin, waxaan ha is odhanin wax qorqoro, ha taataabanina. Waayay bay igu tiri. Waxay tiri waan kaa ballanqaaday hooyo. Waxaan luuqa igu soo qor markaad doonayso wax. Marka iga aado, maxaa laga wadaa Jarmal? Way dhaafteen roodaa isoo wac. Boqorada kaftanka, haye walaala, insha Allah. Marka maya, dhib male walaala, iska dhamaaday imika waxaas wax way isku soo dhamaadeen, maasha Allah. Marka horta waxaad weydii YouTube-ka inaan ma dadka soo carruurta laga qaataa iskale mise Maraykan baa iskale? Elena xabsa waxay ku tiri kuwa istaryaanka ma tiro. Looking single mom in UK miyaad ka wadaa? Ma waxaad rabtaa inaad maxay soo single momka in UK maxaa laga wadaa? Warbaa Soomaaliya igu soo qora. Saacadii baa bilaabmay aan idiin sheegay sun ilaa dadka ardaya laga soo war. Dadkani waxay haystaan dadka iyaga anaga cilaajka tooska ah ee inaad ere meelaha wax ku qorqora kale rooday. Haa walaala, laakiin meelahay iska degdegeen waxay haystaan waqtiyo fiican jana. Haa walaala, way kulli way iga maqeen, laakiin deeganka dad qaar baa waaweynaado de cidina haysano meel iska degan. Marka waxaan ku gartay walaa inaan wada sanqarhayno. Eeg, ama qofku maryaha dhigto ama qaarkood weli ha iska sii cinaadaan. Cabse markii loo yeedhay lin macaan kugu galifay halka noo soo dhigtay, waxay tiri YouTube waa familigeygii, familigeygu maan doonay inay arkaan. Istaryaankiiba waxay isdhahdeen mataqaanaa malaa laba YouTube baa jiro, kan waa kii naagaan caruurta laga urursaday faamiliyadooda, kana waa de ka kalena waa kii caadiga. Way fahmi waayeen mooda. Waxay dhaheenaa bal intaanu kusoo baadhayno ayaan sii sugaynaa. Marka inama qosolkii ka dhameeyey asaa wax oo reer Norway waxaan ku dhinaa dadkeena caruuraa laga qaatay inaan ma YouTube baa loo sameeyey, dowladuhu sameeyey. Markaas maxaan ka garanay, iyadun baa sheegtay tana bal iyada la hadalo, inoo soo hubi caruur halkaa dhow haynaga arkaan, aynu ugu dirno warqada, aynu warqad ahaan u isticmaalne. Anigu kuma jiro abaay, oo iska maskiinad moogta Yurub. Wallahi abaay, anigu kuma jiro moogta rooda, aniga bad hay gelin. Markaasaan wallahi haddaan warqad ahaan u isticmaalo, adna waad noola isticmaalaysaa baan kuuri. Ilmaheen hadda halkaa wax uga dirnaa, wallahi ad naga hari karin baan kuuri, ama waa la wada noolaan ama waa la wada dhiman. Markaas waxay tii abaay, anigu kuwayga waan siiye, maxay iga rabtaan? Ee see loo odhan karaa baan waayahay, bahalkii familigaygii baa arkaya. Ma laba YouTube baa jira? YouTube kii Maraykanku lahaa miyaan ahayne nooc waliba isticmaalayeen? Ay tiri abaay hala isticmaashay, iska dhaaf taani. Laakiin iyagu waxay doonayeen inay ogaadaan inuu laba YouTube jiro. Maxaa ku sameynaa bay tiri, way nala dagaalama, way nacaaysaani idiga adiga col kula tahay, annaga heshiis bay nala tahay. Ay tahay noo soo weydii haddaba. Wallaahi cawo sheekadeeda qalbiga xanuunay. Cawo waa tee habo? Caawa haa, okay, dhib male habo macaan, dhib male. Waa iskaga kin sheekeen, waa iska jecelaa un moogtay inaan waxaan jecelay inaad iska dad adag noqotaan oo dad jira noqotaanoo aada noloshiina iskaga mitidaanoo aanaydun cidna noloshiina ku xidhinoo caafimaadkiina yaraad haysataan inaanaydun aanu nin iyo naagitoona idinla qaybsanina. Dumaashi alla Mahdiye, qurux baa soo gashay, dumaashday saxa baa soo gashay. Aanay noloshiina aanaydun qofna la wadaajinoo aan nacmti. Xitaa waxaan hubaa maalinkii haddii ilmaha layga qaatay aan xaas ahaan lahaa. Markaad hulan joogtay deyntii iska bixi. Haye, hadhow iga soo doon, iga soo doon hadhow intaanan ilaawin oonan seexan. Marka ma garanaysaa markaad aad walaalo aan ahaan lahaa maaragtay xaas iyo waxaa inaad inaan xaaladaydu aanaysan uba fiicnaateen.
Laakiin haddii aad keligaa single tay, inaad haysato xitaa jaanisyo badanood ku fikiri karto oo ma jeclid nacamti de qof imika laba qof isqabo ma odhan karo soo kala tago, isa soo laayo, deedna soo noqo. Laakiin inaad waad xasiloon tahay, waxaa laga yaabaa fikirkaagu inuu fikir dee aad ka fikir badnaatood, ka xasilooni badnaatood, ka aad nadaam badnaato, aad dee aad ka fikir badnaatood, markiiba xitaa go-aamadaad qaadan lahayd aad heli lahaydoo adee ay ku wanaagsanaan lahayd. Nacamti, wallahi saasaan uga fikiraa. Nacamti, aan idhaahdaa way hadhowto inay isku dhacdhacaan iyo isyarqa qabsadaanoo hadhow labadii qof isku tuurtuuraan ilmihii. Waad arkaysaan hablo badanoo imika waxaa jira caruurta laga haysto, hadhow xitaa qaarkood cadhada markay cadhoodaan iska odhanayo, "Haye walaa, luuqa iga soo qurux aan habriira macaan qurux aan ku salaamay." Ay odhanayaan ama ninkiibaa isku haynaa ama naagtii waan is haynaa. Ay hadhow xitaa odhanaysa, walaala, ila qofkani wuxuu ku hadlayay isma oga, moogtahay. Markiiba ay hadday doonto ninka abaaraysa odhanaysa, "Isagaa caruurtayda iga bixiyey, isagaa iisoo sheegay gaalada." Waxa weeyaan nacamti, waa dhibaatada taabatay, xitaa way saameyn bay ku leedahay. Laakiin qofku shaqsi keligii markuu yahay, wixii huf lagala yidhaahdo ee waxaan kuri lagala taga ee laga qaato, dee fikirku isagiinbuu ku koobayay. Isagiibaa isweydiinaya inuu wax sameeyey, isagiibaa isweydiinaya inay isku dhaceen, isagiibaa wax kasta dee isweydiinaya, odhanaya waxani ama waa qalad ama waa sax, oo wixii oo dhan isagiibay daba meereysanayaan. Marka inta badan waxaa laga yaabaaba waxyaabaha kugu kooban inaad markiiba ka kaban karto, intaad isku dhici lahayd, inaad isku jiijiidan lahayd, inaad odhan lahayd isaga yaa la sin. Imika maalin dhaweyd inaa ogeydeen mooyaane, inantii maalintii dhaweyd dhimatay ee la odhan jiray waxay iska tuurtay meel dhakhtara, laakiin sheekadu saamay ahayn baan maqlay. Inantaasi meel kaloo guriga bay ku dhex dhimatay. Oday, nambarkaaga iisoo qor. Caashay, haye, luuqa igu soo qori, kaaga luuqa igu soo qorsaan Caashay ugala baxa walaalo, waana Caashay iisoo raac insha Allah. Iisha Caasha Ali ayaa kuugu qoran maan malaynaya. Maaragtay walaalo, nacamtii waad arkayseen wixii ka dhacay ama ka dhashay. Waa tii lahaa inoo dhamaystir sheekada la dumarkaygu sheeka jecla asxaabtayda. Waataad ogeydeen walaalo.